Hirshabeelle Hiiraan lagama ogolayn, mana laga ogolayn, mana laga ogolaa doono. Waxaan ku qaadanaa Cali Jayte madaxiisa. Hadda haddaa rideenne ma naqaano Hirshabeelle iyo waxaad wadiin oo dhan.
War annaga maanta Hirshabeelle iyo dowladda iyo Shabaab maxay noo kala bedelan yihiin?
War horta guudlaawageelmaanka haysanaa, maxaa u garguuranoo gaatan ugu jira gobolka Hiiraanse guryaahiisa maa ku yaal?
Mid diimeed ha ahaato ama mid waalid ha ahaato, caasinimo iyo akhlaaq xumo waxay ka timaadaa khawaarijta.
Maamulkii awoodda lahaa, maamulkii muddada badan dhisnaa ee Hirshabeelle, Allaha u naxariisto. Waxaad horey u ogeydeen in gobolka Hiiraan dulmigii iyo cuburintii shacabka lagu waday iyo bahdilkii in ay shacabku ka gadoodeen, kadibna Hiiraan State ay la baxeen, oo maanta gobolka Hiiraan uu yahay mid ka go-an Hirshabeelle, oo calan aan calankii Hirshabeelle ahayn uu sidaa uga babanaya dhammaan degmooyinka iyo magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Waxaa ku soo biiray kooxihii khawaarijtahaa ee bilo ka hor laga xoreeyey gobolka Shabeellaha Hoose, ee boqolaalka dhallinyarada ku dhinteen, ee malaayiinta dollar ku baxday, ee kharashkaad ogeyd uu ku baxay, ee dowladda federaalka xoogga ay gelisay, ee dhallinyaradii mustaqbalka waxa weeye rabay ay ku baaba'een, ee laga xoreeyey kooxaha khawaarijta, iyadana dib bay ugu soo laabteen. Maanta waxaa dhacay weerar, weerarkii ugu weynaa abid. Kooxaha khawaarijta ayaa soo qaaday, waxayna uga gol leeyihiin oy ogsoon yihiin khilaafka maanta ka taagan Hirshabeelle, nidaam xumada ka taagan Hirshabeelle, madaxda dowladdii Hirshabeelle oo maanta aan ahayn madax shacbiyad gacanta ku haysa, oo lumisay taageeradii ay ku kasbatay. Waxa weeye in dhul 15 sano kooxaha khawaarijta ay haystaan ay muddo kooban gacanta ku dhigaan, inay guul ka gaadhaan dagaaladii ay la galeen kooxahaas khawaarijta, in ay Soomaali oo dhan ay bilihii ugu dambeysay hadal hayeen Hirshabeelle guusha ay keeneen. Laakiin waxaad ogaataan, guusha waxaa keenay shacabe, dowlad ma keenin, dowlad ma keenin. Markii shacabkii la qudaqudeeyey, markii shacabkii la cuburiyey, markii waxa weeye la dhegaysan waayey, markii la bahdilay, markii dulmi lagu sameeyey oo awood kursi loo isticmaalay, maanta maxaa dhacay? Deegaankii Daarunaciim ee ka tirsanaa degmada Runirgood eed ogeydeen boqolaalka dhalinyarada inay ku dhinteen, maanta waxaa dib ula wareegay kooxihii khawaarijta ee bilo ka hor laga qabsaday. Waxaa halkaa gebi ahaanba kusoo waxa weeye xidhmay in ilayskii iyo iftiinkii shacabka deegaanka u baxay ee ay ka nasteen dhibaatadii kooxaha ay muddada badan ku hayeen. Waxay lahaayeen shacabka rajo, waxay lahaayeen shacabka in ay higsadaan iyadoo dowladooda federaalka ay hoos joogaan iyo maamulkooda Hirshabeelle inay heli doonaan noolal 15kii sano nolosha ay ku jireen ka wanaagsan. Laakiin maanta maxaa dhacay? Waayahay, kooxihii khawaarijta saaka weerar bay ku qaadeen deegaanka. Waxay burburiyeen saldhigyadii ciidamada Macawisley, waxay gebi ahaanba qabsadeen deegaankii, waxay burburiyeen masaajidkii dhowrka dabaq ahaa ee malaayiinta dollar ku baxeen ee shacabku ay ku tukanayeen, ayay gebi ahaanba cagta mariyeen, ayay gebi ahaanba cagta mariyeen oy burburiyeen. Yaa sabab u ahaa marka weerarkaas? Khasaaraha ka dhashay yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa waxaa weeye cidda marka kursiga Hirshabeelle haysa, madaxda Hirshabeelle ayaa ka dambaysa. Waxaa dhab noqday xildhibaankii Hiiraan ee sheegay in 2 milyan oo lacaga ay ku qaateen madaxda Hirshabeelle xilka qaadista guddoomiye Cali Jeyte. Taasaa dhab noqotay. Daawadayaal, intaasi waxa weeye waa canaan. Xaalad adag ayaa ka taagan Hirshabeelle. Laba ayaa u qaybsantay, labo ayay u qaybsantay. Midka saddexaad waa magacuyaal. Warkeena ayaana ku faahfaahinayna hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, qaybta commentigan ku jafaynaa. Cid walba oo dulmi wada, cidaan waxa weeye aan ka xishoonayn iyo cidaan u turayna toona ma jirto. Waxaan u turayna ma laha. Madaxda haddii iyadoo ay waddada fiican ka leexato, si fiican baa waddada ugu toosinaynaa, waddada ayaan ku toosinaynaa. Madaxda Hirshabeelle, sidaad ogsoontihiinba, bilihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayey cabashooyinka, tabashooyinka, dulmiga waxa laga tabanayo Hanaanka xumada, maamul xumada, waxyaabaha ay lugaha kula jiraan ayaa soo badanaysa oo shacabka ay ka tabanayeen. Markaad madax tahay, waxaa la rabaa tabashada shacabkaada in aad dhegaysato, inaad fiiro dheer lahaato, inaad odayaasha dhaqanka iskugu yeedho, siyaasiyiinta iskugu yeedho, maadaama waxa weeye maanta Soomaaliya ay uu cadow ku habsaday oo dhimbildaba ay ku socoto oo shacabkii waxa weye la qarxinayo oo dhibaato xoogan ay shacabkii haysato. Waxaa la rabaa inaad fiiro dheerna lahaato, shacabkana aad dhegaysato, siyaasiyiinta iskugu yeedho, odayaasha dhaqanka iskugu yeedho, dadka bulshadaada inta gacanta kugu jirto aad midayso, inta aad inta kale gacantaada kugu jirina sidaad waxa aada u heli lahayd aad ka shaqayso. Laakiin intii gacantaada kugu jirtay haddaad qori daba dabada ka geliso ood ku afuufto oo dhimbil daba ku dhejiso oo fatafatayso oo waxa weeye aad kiciso oo iyaga waxa aad bahdisho oo odayaashii dhaqanka aadan la tashanin, meeshaa waxaa ka imaanaya in inta gacantaada ku jirtana ay gacantaada ka baxdo. Gobolka Hiiraan waxaan ogeyn in dhibaatada ka dhalatay ee maanta sababtay in gobolka Hiiraan State ay la baxaan oo calamo ay suran yihiin meel min degmo, min tuulo, min magaalo madaxdii Hirshabeelle, oo calankaa suran waxa wey magaalo madaxdii Hiiraan uu calankii Hiiraan State uu suran yahay, oo maanta aan laga ogolayn calankii ay lahayd Hirshabeelle, calankii bilo ka hor surnaa magaalada Beledweyne uusan surnayn, oo madaxtooye gaar ah ay maanta Beledweyne laga dhisayo, oo shacabkii ay u kaceen, oo xaaladeeda aada ogtihiin meesha ay marayso, oo ay sabab u tahay arrintaasoo dhan halgamaa Cali Jeyte xilka qaadistiisa, oo shacabku ay sugayeen in la abaalmariyo, oo shacabku ay sugayeen in lagu abaalmariyo halgankii iyo guushii uu Hirshabeelle u soo hoyey, oo waxaasoo dhan ay ka dambeeyaan madaxdii Hirshabeelle, oo aada ogsoon tihiin dhibaatada laga soo maray gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle, oo aada ogsoon tihiin Hirshabeelle, waxaan ka wadaa shacabka gobolka Hiiraan, inay hormuud u ahaayeen halgankii iyo kacdoonkii shacab ee guusha badan gobolada dhexe ee Soomaaliya laga gaadhay. Madaxda nooca u dhaqmaysa haddaan maanta qaban weyno, haddaan runta u sheegi weyno, haddaan waddada ku toosin weyno, soo Hirshabeelle ma baaba'ayso? Marka daawadayaal, waxaad ogsoon tihiin in fitinta Hiiraan State maanta ka taagan ay madaxda Hirshabeelle ay iyagu hormuud u ahaayeen, oo xilka qaadista Cali Jeyte ay sababtay. Arrintii taas ahayd waxay ku faaftay labadii gobol ee kale ee gobo waxaa weye Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose maanta waxay qarka u saaran tahay in kooxaha khawaarijta ay dib ula wareegaan. Weerarka maanta lasoo qaaday wuxuu ahaa mid qorshaysan. Weerarka maanta kooxaha khawaarijta ay kusoo qaadeen degmada Ruunirgood, gaar ahaan deegaanka Daarunimca ee bilo ka hor laga xoreeyey ee boqolaalka dhalinyarada aan ku weynay, in maanta kooxaha ay haweystaan oy dib ugu soo noqdaan, waxaa la dhihi karaa waxaa sabab u ah madaxda Hirshabeelle, waxaa sabab u ah dadka isku dirhaya bulshada, waxaa sabab u ah dadka aan waxa weeye ku tubanaya shacabka ee aan dhegaysanaynin, ee masiirkooda iyo rabitaankooda aan aqbalaynin ayaa sabab u ah. Shalayba maysan soo gelaynin, deegaanna mayn qabsanaynin kooxaan si looga xoreeyey maysan qabsanin. Inay meel gaari ku dhex tuuraan ololaya mooyeene waxba maysan qabsanin. In maanta masaajidka ay burburiyaan oo ciidamadii macawisleyda ay laayaan oo maanta ay saldhigyada la wareegaan oo deegaanka ay gacanta ku dhigaan, waxaa sabab u ah Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa. Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa ayaa sabab u ah. Maxay sabab ugu yihiin? Shacabkii baa isku duubnaa, shacabkii isku duubnaa, ciidamadii moraalka lahaa, kuwii macawisleyda, kuwii dowladda federaalka ee isku duubnaa ayaa la kala dilay, ayaa la kala dilay. Kala dilkaa la kala dilay, shacabkii gobolka Hiiraan lagu kacay. Dadku waa walaalo, waa isku soohdin, shacabku way iska warhayaan, ciidan way isgarabsanahayeen, way midaysnaayeen, waxa weeye way isla celinayeen, xogta ayaa la kala helayay. Maanta laakiin gobolka Hiiraan xog siin mahayaan gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosena xog siin mahayaan gobolka Hiiraan. Yaa sabab u ah marka? Cali, waxaa weeye Cali Guudlaawe iyo Dabageed baa waxaa weeye yaa mas-uuliyadda dadka meesha ku dhammaaday iyo dhibaatada Iyaga ayay dusha u saaran tahay. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa in ay dush lala xisaabtamo nimankaasi, in lala xisaabtamo ayaan ka codsanaynaa. Weerarka maanta, daawadayaal, intaa haddaan kaga hadha nimankaas dulmiga wada ee dhibaatada wada ee aan raalli ka ahayn in ay xoroobaan, waxa weeye kooxahan khawaarijta laga xoreeyo, oo aan raalli ka ahayn wejiga labaad in la bilaabo. Markaan intaa kaga soo hadho weerarkii maanta kooxahan ay soo qaadeen, waxay ku qabsadeen deegaankii Daarunima ee ka tirsanaa degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka jira, walow weli aan la tira koobin. Ciidamadii macawisleyda iyo ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama hayo. Waxba qarin mayno, jab weyn baa soo gaadhay ciidamada iyo kuwa macawisleyda iyo kuwa kaleba, walow iyaga naftirkooda kooxahan khawaarijta eber laga dhigay oo meeshan ay meedadkooda daadsan yihiin, laakiin iyagu way ugu talagaleen inay meesha ku dhintaan, sababtoo weerar bayba soo qaadeenba. Iyagaa ololka iyo baaruudda iyo waxa weye gumacaba iyagaa watay. Ciidamadeenii laakiin sharafta lahaa ee deegaankaa xoreeyey, kuwii macawisleyda iyo kuwii dowladdaba, khasaaro badan baa soo gaadhay, walow weli aan la tirakoobin. Wararkeena dambe ayaana ku eegeynaa. Waxay sidoo kaleeto khasaare soo gaadhay magaalada gudaheeda deegaanka isaga. Masaajidkii labada dabaq ahaa dhulka ayaa la dhigay gebi ahaanba, oo maanta beydkii Ilaahay ee lagu cibaadeysanayey dhulka ayay dhigeen kooxaha khawaarijta. Iyagu masaajid in la gubo, in dad lagu dhexlaayo, in la dumiyo, in la qabsado, in waxa weye shacab la laayo, in maatiya ciyaal la qarxiyo, iyagu waxaa caaday u ahayd awal horeba. Iyagu waxba oo ma arkaan kooxahan, waxa weeye diinna ma garanayaan, dalna ma rabaan, dadna ma rabaan, waxaan hadafkaa hala laayo hala dila ahayna ma yaqaanaan. Marka khasaaraha intaa dhan ee naf iyo maalba leh ee maanta khasaaray ee dhibaatada soo gaadhay deegaanka, waxaa maanta sabab u ah ninka qudaqudaynaya shacabka, ninka shacabkiisa aan raalli gelinaynin, ninka shacabka aan waxba ka dhegaysanaynin, ninka shacabka waxaa weeye hadba meesha ay ka kici lahaayeen farta ku mudaya. Ninkaas ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, ha lagula xisaabtama ayaan leeh. Shacabka Hirshabeelle waxaan leeh, war mas-uul ma haysataan. Mas-uuliyiintiina caada qaatayaal bay noqdeen, kuwa la shaqeeya argagixisay noqdeen, kuwa waxa weye dhuuni ka qaata dowladda federaalkay noqdeen, kuwa waxa weeye hayaraacay noqdeen, kuwa masiirkiina ka turjumaya ma noqonine, iska celiya ayaan leh. Isku si ula dagaalama sidaad kooxaha khawaarijta ula dagaalamayseen ula dagaalama ayaan leh. Dhanka kale, dowladda federaalka waxaan leeh, sababta ay u soo faragelin laadahay xaaladan way arkayseen, ma waxay raalli ka tahay dowladda federal, madaxda qaranku ay raalli ka yihiin in dib loo qabsado deegaanadii ay boqolaalka dhalinyarada inooga dhinteen? Maxay u hadli lahaday dowladda federaalka? Maxaa aamusiiyey? Hadday sii aamusoonaataan madaxda qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynow, waxaan idin aqoonsanaynaa in aad idinkana raalli ka tihiin in kooxaha khawaarijta ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii laga xoreeyey, oo ina dhab inaga ahayn xoreynta iyo dadka iyo waxa weeye dalkaba in cadowga laga dulqaado. Taasaan idin aqoonsanaynaa, turta ayaanayna qabanaynaa mar dhow, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.